Kaale kaale, maanta waxaan inoo wadaa mudaawaad yar oo cajiib ah. Ilaahay daawaha inooga dhigo. Haddii canug aad guriga kuu joogo xasaasiye qabo, hergab aan ka dhammaaninba, hadduu hergab jiro iyo haddii kale aan diif ka dhammaanin, qufac tiro badan, xasaasiyo adigii caruurtaada ah, dibiro, maxaan ku rahaa, calooshii ku taagan oo ku dibirsan, waxyaabahaas oo dhan haddii aad dareemaysid, intaan le isugu roona waan ku dhan fahanteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa alaab cajiib ah, caafimaadkaaga u fiican, Ilaahay daawaha nooga dhigo. Marka hore waxaa u baahan tahay laba xabo toon ah. Waa toon iyo malab. Toon iyo malab mid walba faa'iido gooni ayay leeyihiin, laakiin markaa isku darsatid aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa u baahan tahay laba xabo toon ah iyo malab saafi ah. Malabka inuu saafi waxaa ogaani kartaa, macnaha siyaabaha waxyaabaha lagu ogaado ayaan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Muuqaalka dhameyso. Toontii waa tumaysaa si fiican. Toontii markaa si fiican u tuntid iyo malabkii ayaa isku darsanaysaa. Ana hadda waxaa rabaa laba xabo toon ah iyo laba qaadoo malab inaan isku darsado. So adi waxaa sameyni kartaa bakeeri malab ah iyo ilaa iyo 10 xabo toon ah intaad soo tuntid iyo bakeeri malab intaad isku dartid, isku qastid si fiican, ayaad weel dabool ku shubanaysaa, meel ayaad dhiganaysaa. Subaxdii aroortii adiga ama caruurta hal qaadaa ka cunaysiin. Subax walba calooshaada oo maranaa la rabaa inaa hal xaba aa ka laqdid. Wax la ruuruugaya ma aha, sharoobo camalaa loo laqa, ma fahantay? Kow, waxay jirka ka saartaa bakteeriyada, difaaca jirka ayay kor u qaadaa, hargabka aan dhammaanin, xasaasiyada, maxaan ku idhaha, dibirada, waxyaabahaas oo dhan ay u fiican tahay, lama soo koobi karo. Toonta iyo malabka markaa isku darsid faa'iido cajiib ayay leedahay. Alaabtan haddii aad caruurtaada iyo adigaba aad laasimataan, xasaasiya ay ugu kacday iyo hergabaa iga bixila iyo quman, qumanka loomaba gaaro, ma fahanteen? Dadka qumanka kusoo laalaabta haddii aad tihid, alaabtan laazim. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto, malabka haddii aad rabto inaad ogaato inuu saafi yahay, waxaa soo qaadanaysaa saxan, malabkii hal qaada camal ah kusoo shubaysaa. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa biyo, biyihii ku shubaysaa. Malab saafi ma aha iyo malabka sokor waaye iyo saan waaye iyo maxaaba ka rabtaa. Alxamdulilah, waxaa sameynaysaa biyo soo qaada, biyihii ku shubaysaa. Biyihii markaa ku shubtid, hadduu sokor yahay wax uu isbedelaya ma jirto, biyihiuna ku milmaa, ma fahante? Hadduu malab yahana, gurigii shinnida ama kabarta saa u taqaanidba ayaa soo sawirmayso. Hadday kuusoo sawirmato oo malabkii uu isku bedelo, micnaha shinnida markay malabka sameynayso guriga ay ku hagaajisato, aniga kabaraan u aqaanaa, saan hadduu kuusoo sawir waa ujeedaan, waa malab saafi ah. Malabkan saafi waa, ma fahantiin? Haddii aad rabtid malabka inuu saafi inaa ogaatid, waa kaasaa. Malab saafi iyo toon isku darso, xasaasiyada way kaa bixi doontaa insha Allah. Qumanka waa ka raysan doontaa, hergabkan tirada badan, dibiradan caloosha aan bixinin, waxyaabahaas dhan waa ka fiicnaan doontaa. Muuqaalka meel dheer gaasii, share garee, aada u mahadsantihiin. Haddii ay iga daawanaysa YouTube-keyga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhahdid. Haddii Facebook page-ka aad iga daawanaysid, inaad follow na soo dhahdid. Aada u mahadsantihiin. Macsalaam.